Ah oo maanta iyo horeba ii haysay oo muddo 20 sannadooda aan ku jiray, iskana aamusnaa, sifo sharcigana maxkamadaha aan u taagnaa. 13 xukun ayaan haystaa. Kow, reeraha dhexdooda go'aankii Ismaaciil Jibriil iyo kii Sacad Muusena waan haystaa. Fowqahaada waxba way socon waayeen. Fulin uun baa dhici weyda. Waxa kastaa xukumo wax fulin la yidhaa ayuun baa dhici weyda. Oo maxay ku dhici weyda? Rashadaa ka dhacaysa baa la yidhaa. Waayahay, suxii baan ka maqli jiray kaa badan iyo way ku hafiyaan. Dee anugu keliga baan socdaa, laakiin ummadda markaa is haysanaa waa ummad fara badan oo isa soo kaashatay oo isu kala bedesha. Markii hore afar nin oo 80 ka wakiila, markii dambana 11 nin, markii dambana 23. Waxaad isu wada geyso way dhammaatay. Maxkamadda sare sharciga maanta aynu ku taagannahay, aynu wax ku nahay oo dhan ayaan haystaa xukunkiisii iyo fulintiisii. Markay halkaa taagan tahay, dhibaato kale iga hoos yimid. Dhibaatadaasi waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah madaxweynaha maanta jira ii yeedhay. Waanu imid. Anu waxbaan moodaya inuu manaa xilli yaxoo waan isweydiiyey, weligay dowladana shaqay baan kaga jawaabay, ayaan israajiye kaga jawaabay. Maba ahee, wuxuu leeyahay dhulkii waanu kaa qaadnay, joomitarna waanu gelinay, maayarkana waanu u yeedhnay, dilaalintiina suuqaan u diray, iibkiina intaasaa layidhi, teedi 30%na waanu kaa jaraynaa, wixii kale ku soo hadhana waanu ku siinaynaa. Waa sax, wuxuuna alla iga keenay. War waad hagaagsan tahay, waxaad doonto ka dhigo, laakiin xukunkii jee horta ha fuli oo ka fuli kuwan meesha fadhiya ka kici. Adigana waa adigii yidhi sharcigu ha sarreeye, ha kuu dhawowdo, anna sabirkayga aan wax ku helo. Waayahay bay jawaabtii noqotay. Waayahay, halkaa iyadoo waayahay taagan ayaa haddana waxaa dhacday in la keeno cagafyo jeexjeexaya. Waana la ii sheegay. Waxaan baadi doonay ninkii isagaa inaan arka, way suurtogeli wey. Aakhirkii dambe baan helay, uu ii yeedhay. Su-aashii waxay noqotay, war maxaad ii doonaysa? Si balle waxa iigu jawaabay, maxaad ii doonaysa? Inaan waxba kumaa doonayn, shaqana kaama doonayo, maxaan ku idhahdaa, shaxaabna kaama doonayo, wax kale inama dhex waladi, waxaynu isku ogeyn maad fulishi wixii maad fulina, wax kalaa haddana bilowday. Hadaluu badnaa. Imika yar banna jooji baan ku yidhi, waxaa iyada ah jooji oo aynu ii yeedh deesna hadalaa sidaad doonaysa saxaan kuu siine, ninna wixiisa laguma dul maamashee, yaa ii yeedh, waxaadna jooji. Waayahay bay noqotay. Sidaa u sameeyey wax la bilaabay sidaas dayr anna waan dhacday, waama bukooday. 9 bilood ayaanan kicin, 9 bilood ayaanan kicin. Ilaahay ii jeer dhaaf, Ilaahay ii jeer dhaaf. Waaye waxaa iigu xigtay dayr laygu wada xidhay. Waayahay, maxaa ka dambeyn tolo? Maxaa ka dambeyn tolo? Waxaa ka dambeeyey in dhalinyaro reerkii dadkii xoolihii ma bixi kartaan, albaabka lagu baneeyey, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto, cidina ma geli karto, cidina kama soo bixi karto. Meel kasta u tag, meel kasta mar. Waxay noqotay in aan caynkaa sheekadii noqoto. Waxaan doo leeyahay, waar dalka ummadda ku nool bari iyo galbeed, salaadiintooda iyo cuqaashooda, waxgaradkooda, war qof biniaadamaan hor dhibaatada intaa leega haysato. Waxaan geeyada iyo waxaan kasbaday soonana maaha. Waarnimo yahow, bele nin ka dhacda ayaa adduunyo dhan aafaysee. Dee geed mahiyo, qof baan ahay, meel baan ka soo jeedaa, cidna laygama soo yeedhin. Warnimadeereero wax kumiyee noqonini ummadeen waxa caynkaasaan qabaa ee wax laga qabto.
Waxay soo martay marxalado fara badan qadiyadan iyadii. Dhulka isaga ah markii lagu soo duulay ee la qabsaday, nimanka qabsaday waa niman annaga xaafadda yadaa. Nin walba anu reerkoodii waan garanaya ee halku ka yimid. Qabiilkaanu nahay baa ka garnaqay.
Waxay ka soo saareen xukunkaa, waa xukunkii Ismaaciil Jibriil iyo Sacad Muuse ay ka soo saareen. Xukunkaa ay ka soo saareen Ismaaciil Jibriil iyo Sacad Muuse, dhulkaasna ay noogu xukumeen markii ay ogaadeen dhulkani inuu dhul iib nagu soo galay uu yahay, ay ciddii aanu ka iibsanayba loo yeedhay ee kitaab iyo xilafur la mariyey, ayay soo saareen xukunkaa Ismaaciil Jibriil iyo Sacad, beesha Sacad Muuse. Maxkamadda ayuu tegey, maxkamadduna way ansixisay xukunkaa isaga ah. Waa maxkamadaheena dalka, waa lagu qanci waayey. Maxkamadda gobolku qaraarkaasay ka soo saartay oo inoogu xukuntay waxyaga, waa la diiday. Maxkamadda raxfaankay tagtay, raxfaanka xukunkiisina waa kaa, way noo xukuntay, taana waa la diiday. Maxkamadda sarey tagtay, maxkamaddii sare xukunkaasay ka soo saartay. Fulimihii waa kuwa ah. Halkaa markay sheekadu ay maxkamadihii sidaa u dhammaadeen, dee waa meel wax ku jira aanaan garanayn. Tiim kale ayaa la soo ciyaarsiiyey oo ka kooban 10 nin. Maxkamadda ku taalla dowladda hoose ayaana looga yeedhay. Maxkamaddii dowladda hoose ku taallay markaanu tagnay, waxaanu hor dhignay intaasoo xukun oo maxkamadaa ka soo baxay. Maxkamaddii dowladda hoosena waxay ka soo saartay xukunkaa, waxaanay tidhi kiiskaasi waa kiis ka dhammaaday maxkamadaha dalka, sidaa daraaddeed waanu wadnay diiwaanka dacwadahana waanu ka tirtiray. Waxaa ka furan, sidaad ogtihiinba, qaraarkay gaadho waxaa ka furan ambiil baa ka furan loo qaato maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena waxay ka soo saartay xukun kama dambaysa ayay maxkamaddii sarena ka soo saartay, oo Aadan Xaaji Caliga maanta guddoomiyaha ka ah maxkamaddu xukunkaa kama dambaysta ah ayuu ka soo saaray. Halkaa markay sheekadu marayso, fulintiina wataa kama dambaysta ahayd. In badan suuqa waxaa laga yidhaahda waa dhul laysku haystay. Dhul laysku haystay ma aha, waa laysku haystay, intaasoo sannadood baa lagu haystay, laakiin dee wax walba mar bay dhammaadaan. Xukunka maxkamadda sare Supreme Courtka ah ee revisionka ah dee wax ka dambeeyaa ma jiro, labadiiba waa kuwa. Sidaas ayuu kiiskaasi ku dhammaaday. Halkaa markay sheekadu marayso ee aanu fulintayadii sugayno, madaxweynahan iminka waddanka haysta ayaa soo baxay, waana loo yeedhay. Sidaa odaygu uu idiin sheegay ayuu nagula hadlay. War haddii sharcigu aanu shaqaynayn oo qofka bini aadankaa wixiisa xoog lagaga qaadayo, dee adeer waxa weye isaguba sharci buu ku fadhiyaa meesha. Ninna xoolihiisa xoog lagagama qaado. Waxaa kaloon caddaynaya oo buruufkoodii hayaa nimankii laga xukumay ee maxkamadaha dalku ay ku xukumeen in meeshana laga raro, kharashkii dacwaddana laga qaado, in kharash laga qaado iyo annaga kharash naloo soo celiyey iska daaye, la siiyey calaa qoys mid $12,000, mid $12,000 iyo 6,000 oo loogu iibiyey dhul. Ragga iibinaya ee waxaa ka wakiilka waa kuwii laga xukumay, sida ku cad waraaqaha ay iyagu ku qaateen lacagta. Annagana abaalka iyagii wuxuu noqday in xukunkii maxkamadaha ee naloo xukumay layidhi waxoodii ha loo fuliyo, annagana lagu fuliyo oo wax iyaga iyadoo waxba laga weydiin xoog lagu xirto.
Oo ciidankii qaranka ee u taagnaa difaaca dalka, badbaadada ummadda naloo isticmaalayo. Markay soo dhaaftay in carruurtayadii afka ooda laga saaray oo imika ilaa saacadda aanaan xorba ahayn oo imika aanan tegi karin meesheedii. Marka ay sidaa tahay, adeer, waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, horena aanu ugu sheegnay oonu uga hadalnay miidiyaha oonu u adarees karanay golaha guurtida, baarlamaanka, in arrinkaa wax laga qabto. Haddii wax laga qaban waayo, waddankan waa loo soo wada dhintay. Ninna wixiisa xoog nalaga qaad maayo, nalagaga qaad maayo, xoog nalaga qaad maaye. Hantida iyadu nalala horjiijiidi maayo isagoo 90 jira maanta oo aynigaasa oo ina Xasan Dalabo cid walba garanayso, gidaaradan garanaya of my dead body ayuu dul yaallaa adduunka iyagu. Waxaana buru marka sharcigii ilmo Biixi Cabdi ay waraaqadoodii fulintu taa tahay ee dhulkii lalahaa waa isku haystaan, isagii sharcigu ugu shaqaynayo. Sharcigu markaaba qofku u shaqeeya? Sharcigu waa taa proof miidii wataa, waad akhrisan kartaa. Tii annagana kuwii laga xukumay ee lagu xukumay in meeshana laga raro, kharashkii dacwaddana laga qaado, wakaa waraaqihii lagu siiyey lacagta iyo adduunka ee dhulka ya ee dhulkana loogu iibiyey. Marka haddii sharciga Somaliland caynkan yahay, dee golaha guurtiga iyo baarlamaanku ummadda ha u sheegaan, ummadda Somalilandna ha nala ogaato bal arrinkan isaga ah inaanu ha soo farageliso oo bal hadda inaanu nala dul dee meesha waa loo dhintaye in laysdulmo oo maanta laysku dul noolaado, nin walba hantidiisii laga boobo, wax meesha qabta ma aha.
Inaan Biixi waanu dooranay, waanuu kaambegelanay, waanuu ciyaaray. Abaalkayagii hadduu ka dhigay inuu nagu fuliyo annaga wax kayra sharci ah, waxaan yeelin maaha. Waxa weeyaan inuu u tunnay oo nuu ciyaaray uu abaalkayga ka dhigay inaanu na gumaysto, una cagta hoosena na geliyo, waxa kayra sharciya uu nagu xukumo ayuu Bixi doonaya. Anu waxaan leeyahay, balaya madaxa qabta mise qabta malaha. Sidaa uu sheegay, Ismaaciil Jibriil baa galay, Nuux Ismaaciil baa galay, Sacab Muusaa galay, Subeer Wal baa galay, waa laga wada xukumay dhulka. Beelahaasi mid aanaan iibsan oo lacagtii la xaseebgelin ma leh. Afarta beeloodba waan iibsan.
Waxaan raacinayaa oon ku raacsanaya anoo caaqilka reerka ah arrinka ay ka hadleen Maxamed Xasan iyo Maxamed Ismaaciil iyo Xasan Cabdi Dhugor Jiire. Anigoo caaqilka reerka ah waxaanu ka meermeeray, sidaa Maxamed Xasan sheegay, inaanu miidiya ka sheegno arrinkaa maanta aanu halkaa u fadhino, muddo badanna jiitamayey. Mudane madaxweyne, waxa weeyaan sidaa Xasan Xayr uu kuu sheegay, har iyo habeen baanu kuu taagnay oonanu qadaynayn oonu ku dooranayni ood madaxweynaha iyagii ahayd, oo waxa weeyaan maanta halkii midhaheed aanu cun lahayn cagta hoosteeda aad gelisay. Oo Maxamed Xasan ood og tahay daadiisa ayaa maanta waxaad ka dhigtay waxaan maanta noolayna dhimana. Carruurtiisii ayaa maanta ooda afka laga saaray. Carruurtaada iyo carruurtiisu waa isku mid. Maad yeesheen, mudane madaxweyne, carruurtaada maanta haddii saa loo gelayo maxaad samayn lahayd?
Horta arrinkaa maanta halkaan isugu nimid waa arrin garnaqsi ah. Annagu uma jeedno inaanu madaxweynaha halkan ku ceebayno, inaanu dowladda ceebayno. Dowladdu waa dowladdayadii, madaxweynu waa madaxweynahayagii. Anigii Xasan iyo ninkan iyo dhammaantayo dee raggii madaxweynaha usoo dagaalamayay oo ilaa Sheekh Badaron weligeed laga hor, maxaanku idhahday, kambeyn laga hor sameyn, raggii ka hor sameynayay baan ilaa dowladdii Siilaayo maalintii, maxaanku idhahday, lasoo dooranayay. Anigu Siilaayo man garanay, isagaanu dagaalamanay, Muusaanu dagaalamanay, weliba anigu si abtinimaan ugu dagaalamay. Iminkana waxaan ii sheegayaa, odaygaa Maxamed Xasan waa nin mujaahida, waa nin dalkan naftiisii iyo maalkiisiiba usoo huray. Beertan maanta laga hadlayaa waa beertii Maxamed Xasan lagu dhex toogtay inta abushka loo galay ee ninka Warsangeli xabaddu halkaa kaga dhacday, halkaa ka baxday. Maxamed Xasan waa ninkii loo haystay dilkii Gaani bergii isaga iyo Mujaahid Lixle iyo Cabdisi iyo ragga noocaas, halkii laga soo xidha weeyaan beertani.
Horta odayaashu sidaa ay u wada hadleen waa wax wada jira. Maalintii Xasan iyo Maxamed kambeynka ku jireen, anugu waanu imid oo ku ay hor fadhiyeen. Waxaan ku yidhi, Maxamedow, beerta ninka haystaa waa Muuse, maanta ka dhammaysta oo u taga oo gacantiinu maanta waxaa idiin tarto, ayaan anu Maxamed Xasan iyo Xasan ku idhi. Maalintii uu dabeete Muuse yidhi rag baa farteeda eersan doona, Xasan iyo Maxamed ba waanu mid, waxaan ku idhi waa labadiina. Haddaba madaxtooyadan dee Somaliland baa leh, Muuse ma leh. Haddii Somaliland ay leedahay, dee halkanna Maxamed baa leh, waa dhul Maxamed Xasan Dalabootaa taariikhdeeda laga soo sheekeeyey. Lamaba iibinayo haddaanu dhahno xaq baan u leenahay Maxamed Xasan. Dayrkan uu ku xidhaynaa dayr dhul ma qaado dee. Carruurtanna meeshu maaha Qasa, 7 cishe carruurtii meesha halkan ku xidhan tahay. Dabeeto janankii meesha haystaa u tagay, Muuse, carruuriya waxaa ku jira dumar meesha. Wuxuuhi markay gaajoodaan sarreenkay la cuni doonaan askarta.